Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 12, waa maalin Jimcaha, 2021-ka, bishii 11aad. Halkan waxaynu ku daawan doonaa bandhigga dhismaha laga dhagax dhigayo xaafadda ama degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, oo ah xaafadda ugu baaxadda ballaaran, sida ay ka dhawaajiyeen guud ahaan dadka halkan ka hadli doona oo madax iyo culimo iyo salaadiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood ka kooban. Run ahaantii, sidaynu ognahay, halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa arrimo markaasi aad yacni u muddo kara oo muhiim ah. Laakiin waxa weeye, sidee ayay ku timi? Yaa qorsheeyey? Yaa leh fikirka? Yaa loola tegay? Yaa soo gudbistay? Yaa baahida keenay? Run ahaantii, marka laga hadlayo dowladda dhexe iyo dowladda hoose, waa laba qaybood oo istaageersan oo midba wax qaabilsan yahay. Sidaynu la soconno, dowladaha hoose waxa ay mas'uul ka yihiin guud ahaan arrimaha aasaasiga ah ee bulshada, hadday tahay fayadhowrka, hadday tahay biyaha, hadday tahay jidadka, hadday tahay caafimaadka iyo saxada bulshada, hadday tahay guud ahaan xaafad kasta MCH-yadeeda, hadday tahay dugsiyada baraymariyada ama nooca loo yaqaano dugsiyada hoose dhexe, oo iyaguna ay tahay waajibaadkooda oo qodobka dastuurka uu qeexayo oo markaasi ay ka dheegantay xeerka ismaamulka gobollada ee 23/19. Waxa uu ka hadlayaa guud ahaan hanaanka bilicda, wuxuu ka hadlayaa biyogelinta iyo qaabka markaasi loola macaamilayo, wuxuu ka hadlayaa korontada iyo qaybaheeda, wuxuu ka hadlayaa bulshada iyo maamulku sida ay isugu tiirsanaanayaan. Halkan waxaa inooga muuqdaa qayb markaasi kow ay ka yihiin culimada kala duwan ee markaasi caanka ka ah magaalada Hargeysa, sida Sheekh Aadan oo halkan kasoo jeedin doona hadal, oo markaasi isagu tilmaamay inuu ka mid yahay xaafadaasi 26-ka Juun, laakiin uu ka mid yahay dadka markaa soo ajiibay ee loogu yeedhay, halkaasoo markaasi uu tilmaamay in hantida uu maayirku halkan ku bixin doono ay tahay dhismahan loogu talagalay xaafadda in dib loogu dhiso 70,000, halka markaasi masaajidka ku yaalla 26-ka Juun ee masaajidka ay ku tukadaan sheekha iyo dadka markaasi masaajidka ka agdhow ay ku tukadaan in ay noqon doonaan afar masaajidka ah iyo 3,000 oo markaasi isagu uu ku deeqayo 7,000. Halkan waxaynu ka arki doonaa qaybo kala duwan oo markaasi bulshada kasoo qayb gashay. Haddaba, sida aynu horey isu soo weydiinay, marka laga hadlayo labada qaybood ee dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, maxay kala yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Run ahaantii, adeegyada iyo arrimaha dhabta ah ee xaqiiqada ah ee taabanaya bulshadu waxa ay yaalaan dowladaha hoose, iyagana mas'uuliyadda xeerka iyo nidaamka iyo sharciga ka dheegmay dastuurka qodobkiisa 109aad, 10aad, 11aad, 12aad uu ku qeexayaa inay mas'uuliyaddeeda leeyihiin. Haddaynu haddaba soo qaadano, baahiyuhu way kala horeeyaan, waxaanay u kala horeeyaan sida ay markaasi usii kala daran yihiin. Haddaynu soo qaadano haddaba degmada, inkastoo Hargeysa ay tahay degmo, waxay ka dheegmaana yihiin xaafado, xaafaduhuna ay yihiin inta badan qaarna dee kuwa loo sheegaya degmooyinka, laakiin guud ahaan ay magaaladu tahay degmo. Haddaba xaafadda Koodbuur haddaynu soo qaadano, waxay ka kooban tahay shanta xaafadood ee xaafadaha kalena ay kasii dhex samaysan yihiin, ee ah Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, oo xaafadana ay kasii dhex samaysan yihiin, laakiin shantaasaa loo bixiyaa qaab cashuureedka xuduudaha xaafadaha ee maabka markaasi magaaladu uu dhigayo oo leh diilin wadooyin kala qaybiya. Haddaynu haddaba soo qaadano xaafadan la yidhaahdo Koodbuur, waxay u qaybtantaa xaafado kale ah Xero Awr, Lixle, haddii lagu leeyahay Xaaji Faarax oo xaafadda loo yaqaano Jigjiga Yar ah, Guul Allah 1 iyo Guul Allah 2. Waa xaafad aada u ballaaran oo runtii ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay dugsiyada barayfadada ah, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay cusbitaalada, hadday tahay shariikadaha wax soo saarka isgaarsiinta, haddii ay tahay shirkadaha xawaaladaha.
Haddii ay tahay guud ahaan ganacsiga kala duwan, waa xaafadda uu ugu ballaaran yahay guud ahaan magaalada Hargeysa. Xubnaha ay markaa ka kooban yihiin guud ahaan qaybaha aynu ka hadlaynaa halkan waa loogu yeedhay. Lacagta markaa loogu talagalay dhismahan in lagu fuliyaa waxa uu ku fadhiisanayaa sida aad dhegeysan doontaan oo halkan laga dhawaajin doono, iyadoo markaasi ku soo bandhigayaan xubnaha kala duwan ee ka hadli doona, ay qaarkood yihiin guddiga horumarinta, qaarkoodna yihiin dowladda hoose, isagoo markaasi goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Cabdikariin. Waxaynu ognahay in badan in Cabdikariin uu ku celceliyey ama maayarka magaalada uu ku celcelinayay, maadaama aad tihiin cashuur bixiyayaal oo taxpayer aad tihiin, haddii cashuurta aad bixisaan waxa aad annaga naga heli doontaan wixii cashuurta aa u bixiseen adeegyadii u dhigmayey oo aanu idinku soo celinno oo markaasi aanu idinku qabanno wixii aad bixiseen wixii u dhigmayey. Run ahaantii waa hadal aad u wanaagsan, laakiin maxaa laga doonayaa marka laga hadlayo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose? Maxay ku kala duwan? Mid waliba qorshaheeda iyo nidaamkeeda leedahay. Haddaba qorshaha halkan ka taagan iyo baahiyaha xaafadan ay leedahay marka la qiyaaso ama la eego ama laysku yacni la yidhahdo teebaa u mudan, waxay noqonaysaa in dhisme laga hirgeliyo mise waxay noqonaysaa in baahiyuhu sida ay u kala daran yihiin horta loo kala horreysiiyo? Sidaynu ku naqaano bulshadu ama markaa wax qabsanayso ama la soo jeediyo, kolleyba dadka iyo xukuumadda kolba inta markaasi mas'uuliyadda haysa. Markaynu ka hadlayno guud ahaan tan dowladda hoose ee maantaynu hortaalla ee arrimaheeda aynu falqaynayno, horta ma aha mas'uuliyiintu in iyaga ay bulshadu jiido oo ay noqdaan qaar ay bulshadu hogaamiso, laakiin waxaynu ka doonaynay inay noqdaan qaar bulshada hogaamiya oo qorshe ula yimaada oo aragti keena oo iyagu markaasi noqdo kuwa lagu daba socdo ama ay ku hor socdaan ummadda hanaanka iyo kolba wixii taageero ama ay uga baahan yihiin gacan. Waxaynu ognahay guud ahaan in xubnaha ama bulshada qeybaheeda kala duwan, xitaa hadday yihiin dadka dhismaha ka howlgala ee shirkadaha wax dhisa ee gaarka ah ama qof qofka loo leeyahay ama guruubyada loo leeyahay, iyaguna halkan kama maqan. Waa loo dhamaystiraya bulshada qeybaheeda oo dhan hanaan ganacsi ku barayfada iyo ku markaasi kala duwan oo markaasi iyaguna shirkadaha waaweyn ay kamid yihiin, hadday tahay Sunpower, hadday tahay Telesom, hadday tahay Dahabshiil iyo guud ahaan ganacsatada kale ee xaafadan ay degan tahay. Waa xaafadda ugu ganacsiga ballaaran, ugu baaxadda ballaaran, ugu hodheelada badan, ugu caafimaadka badan, ugu jaamacadaha badan, ugu dugsiyada badan. Intii oo dhan midna lagama tegin, laakiin waa loogu yeedhay. Lacagta loogu yeedhay ee halkan lagu qiimeeyey waxaa la sheegay in markaasi xogayuhu iyo koox markaasi iyaguna injineer ah ay halkaasi iska kaashadeen oo ay nashqadii nidaamkaas soo dejiyeen, halkaana lagu soo go'aamiyey in 160,000 uu noqon doono dhismaha halka ka baxaya. Waxa weeye, laakiin haddaba maxay noqonaysaa xaafadaha kala duwan ee aynu soo sheegnay ee Xero Awr, Lixle, Xaaji Faarax ama Jigjiga Yar, Guul Alla 1 iyo Guul Alla 2? Haddaynu soo qaadano xaafadda la yidhahdo Xero Awr, waa xaafadda ka bilaabanta isgoyska Xero Awr, waa dilinta kala qaybisa xaafadda 26-ka Juun iyo Koodbuur, wixii markaasi galbeed ka xiga halkaasi ka bilaabantaa. Xaafadda la yidhaahdo Lixle ayaa ku xigta. Haddaba xaafadda Xero Awr keliya haddaynu example soo qaadano, kow, ma laha MCH. Laba, ma laha run ahaantii marka laga hadlayo sariibad, ma laha adeegyo kala duwan oo markaasi baahiyeed marka laga tago dee masaajidada oo inta badan xaafadan ay tahay magaalada Hargeysa ta ugu masaajida badan oo ay ku yaalaan ugu yaraan 21 masaajid marka laga hadlay Xero Awr keliya. Ma laha dugsi hoose, ma laha dugsi dhexe ama dugsi hoose dhexe labadaba dheh, ama ma laha dugsi sare. Waa xaafadda keliya ee aan lahayn qayb markaasi caafimaad ama adeeg oo loogu talagalay inay markaasi xaafadda hadda gaarka ah ee Xero Awre kow ay ka bilaabmaysay Juun ka soo bilaabanta iyo halkay markaasi xuduudka ka leeyihiin halka markaasi qaybisa. Xaafadda Lixle maan gudbin, Xaaji Faaraxna maan gudbin, Guul Alena maan gudbin, Guul Ala tuuna maan gudbin, Xero Awro keliya taagana. Maadaama xaafadda gudaheedu aanay sariibad lahayn, aanay MCH lahayn, aanay lahayn rug markaasi gaar ah oo xaafaddaasi marka la eego xarunta iminka halka laga dhisaya aanay xitaa qaab yar xitaa aanay ku lahayn, oo aanay lahayn meeshii xashiishka loo dhigayay, oo aanay lahayn qaybaha kala duwan ee dugsiyada aynu soo sheegnay, hadduu yahay ku hoose, dhexe, sare iyo adeegyada kale ee la midka ah. Run ahaantii waa maxay waxa loo doorbiday in xarun loo sameeyo?
Yaa agaasimay? Waa wax wanaagsan in wax la qabsado oo bulshada lala kaashado. Yee ka timi? Yaa hogaaminayay? Ma waxay fikirku ka yimid dowladda hoose mise waxa uu la yimi dadweyne xaafadda ah? Ma waxa uu la yimi dadka inta badan u banbaxay qaybaha bulshada iyo adeegeeda inta sheegata ama u banbaxday ee markaasi loo yaqaano qaybta horumarinta? Xeerka iyo nidaamku wuxuu dhigayaa inay bulshada iyo dowladda hoose ay iskaashi leeyihiin, taasoo communitigu lagu tusayo hanaanka markaasi wax wada lahaanshaha baahiyaha kala duwan sidii qaybtooda ay uga qaataan, taasoo noqonaysa qaabka lexejeclada. Haddaba marka aynu ka hadlayno arrimahan aynu soo qaadanayno, halkan waxaa lagu sheegay in lacagayooga markaasi loogu talagalay ay yihiin qaar markaasi muujinaya in 160-kaasi 70 uu bixinaya maayirku, 15 ay bixinayaan xubno xagga dambe ku daawan doontaan oo isla fadhigan shalay toole ama khamiistii ka dhacay Koodbuur, iyaguna qof ka mid ihii iyo saaxiibkii 15-ka ay bixinayaan, Aadan uu 7 ku darayo. Marka laysku soo daro lacagtaas iyo 40,000 oo hore loo hayay oo halkaa uu Aadan ka sheegayo, waxay isku noqonayaan lacagtaasi 132, 28,000 baa ka hadhay. Haddana waxaa loo yeedhay dhammaan shariikadihii, ganacsatadii, dugsiyadii, jaamacadihii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Marnaba laguma soo bandhigayo mid walba wixii ka soo baxay iyo masaajidada ku yaala xaafadda oo dhan oo aynu nidhi Xeer Awro keliya waxaa ku yaala 21. Markaynu soo ururino intaan la gaadhin wadada 150-ka halkay kaga dhacdo, waa inta ka hooseysa ee markaasi xuduudka Xeer Awro keliya ku jirta ayay 21-kaasi noqonayaan. Hadda waxaan isweydiinaynaa qaabkii, sidee, yaa maamulaya, sidee loo soo bandhigaya, qaabkii iyo nidaamkii ayuu masaajid weliba markaasi Aadan uu sheegay inuu isagii 3,000-na bixinayo, masaajidkiisana 4,000 uu ku qorayo, intaasina ay Juun ka imanayso. Masaajidada kale ee xaafadda 21-ka Xero Awr iyo inta kale ee afarta xaafadood ee hadhay iyaguna isaleeyiin wixii jaamacadaha, wixii dugsiyo gaar loo leeyahay, wixii dhakhaatiir ku yaala ama private ee markaa xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay, waxaasoo dhami kuma jiraan. Bal hadda waxaan isweydiinaynaa yaa agaasimaya, yaa hawshan wata, sidee loo agaasimayaa baahidii xaafadda Xero Awr oo ka mid ah shanta xaafadoodna? Waxaanu sheegnay inaan haba yaraatee wax ay leedahay oo aasaasi totally aanay jirin. Maxaa lagu hamiyey markaa? Bal in loo sameeyo guri qurux badan, qurux badan oo ku kacaya 160 oo aan ka iman hindisaheegu dowladda hoose. Intaasi ayaynu bal hadda qaybta markaynu ka hadlayno inuu leenahay garoon ma jiro, maxaa yeelay ma laha sariibad, ma laha MCH, ma laha wadooyin.
Haddaba haddii aanu soo qaadano,
Waa xaafadda keliya ee Xero Awr markaad eegto koonayaasheeda iyo dhinacyadeeda, ilaa iyo halkii 150-ka kaga dhacdo, ilaa iyo halkii kaga dhacdo halka kala qaybisa iyaga 60-ka Jun ee hoose ee ku taala Swiss Group, marka hoos loo dhaafay laga daadego wadada Masjid Nuur, inta u dhaxaysa wadooyinkooda waxayna yihiin kuwa xidhan oo kadeedan, maadaama halkaa buuro iyo laaga kala duwani ay maraan. Haddaba waxaa loo baahan yahay haddii ay bulshadu markaasi arrinkaasi la timi oo ay iyagu ku hagayaan dowladda hoose, dowladda hoosena ay ka qayb qaadatay hanaankii. Halkan waxaa inooga muuqda qaababka iskhilaafsan ee ka hor imanaya guud ahaan hantidii loogu talagalay in lagu bixiyo dhulkaasi ama wax dhismaha la sheegay in loo dhisayo xaafadda Koodbuur ee loogu talagalay xaafadaha kala Hargeysan inay ku daydaan. Haddana waxaa ka dhex muuqata arrimo xagga dhaqaalaha iska hor imanaya. Run ahaantii dadka guddida ee meesha hagaya ma sheegayaan yacni inta masaajid ee Koodbuur ku taala, sida Xeer Awr oo kale u sheegnay 21 iyo oo weliba gaarsiisay 150-ka wixii waqooyi ka xiga ee wixii kasoo hooseeya ah ee xaafadda Lixle ay iska galaan. Waxaynu sheegnay markaa Lixle iyo Xaaji Faarax iyo run ahaantii maxaa yeelay Guul Alla iyo Guul Alla two, waa 1 iyo 2. Inta ku taala masaajida haddii laysku soo daro 100 way dhaafayaan. Halkaa waxaa nooga muuqata in dhammaantood la faray in ay bixiyaan oo ay markaa masaajidadaas qeybtooda contribution ka qaataan. Waxaa loo yeeray shirkadihii. Halkan waxaa ka hadli doonaa guud ahaan guddoomiyeyaasha sida Sunpower oo kale oo isna halkan jooga. Waxaa ka hadli doona Telesom iyo Dahabshiil iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada ee markaasi xaafadda ka adeegata ee markaasi ku leh howlwadeenada. Waxaa markaas ugu yimaada oo halkan iyaguna qaybahoodii aad ka arki doontaan dugsiyada privateka ee gaarka loo leeyahay xubno kamid oo maamulkooda halkan fadhiyo, iyo guud ahaan dadka guryaha dhisa oo qaybkood iyaguna shirkadooda halkan ay fadhiyaan. Looma kala harin run ahaantii dadka gaarka wax u leh ee xaafadda degan iyo kuwa gaarka u ganacsadaba guud ahaan, iyadoo markaasi lagu wada talagalay in dhammaantood dhaqaalahaasi gurigaa ku baxaya ee 160-ka ah laga qaado. Laakiin waxaa iyaduna meesha khalada oo jira.
In mid walba wixii lagu xukumay, sidaa uu markaa Aadan sheegay, maadaama 7,000 isagu uu halkaasi saddex ujeebkiisa ka bixinaya, afar masaajidka inta kula tukata ee markaasi dee xaafadda iyo eriyada degan uu la kaashan doono, ay noqdaan 7,000 mid cayiman, taa maayirkuna ay cayiman tahay. To halkan xubnihii shalay tole loo soo bandhigay Khamiistii loogu yeedhay Koodbuurna, oo ay tahay kulankii ugu horreeyey kaa uu markaasi agaasimayay Aadan, ka labaadna uu yahay kii shalay tole la isugu yeedhay, deedna maalinta horena shirkadaha loo yeedhay, iminkana guud ahaan aan loo kala maqnayn, dhammaantoodna ay farayaan dadka halkan ka hadlaya ee ah dadka u adeegaya run ahaantii adeegyada kala duwan ee xaafaddu ay yihiin qaar markaa tilmaamaya in ay yacni ay hayaan lacagta intii badnayd, laakiin aanay sheegayn lacagtu inta ay xaafad ahaan hayaan. Halkan waxaa inooga soo bixi doona iyaguna xildhibaanada qaar ka mid a oo sheegaya in dowladda hoose 60% ay la kaashadaan marka inta badan ay dadka wax la qabanayaan, oo 60% sidii dowladdii hoose ee hore ama kuwii hore inoo soo maray, kuwa cusubna aynu isla waxbay ka bedelayaan, ay 60% hadiyo jeer dowladda hoose bixiso, laakiin Koodbuur ay xagga kale ay tahay oppositekeedu, ay tahay in 40%na dowladda hoose bixinayso, 60% ay bixinayaan dadweynuhu. Arrimo noocaasa oo iska hor imanaya iyo lacagta halkan markaa ka muuqata isugeynteedu waxay noqonaysaa 132-ka aynu soo sheegnay. Waxaa dhiman waa 28,000. Waxaa loogu yeedhay dadkuna way ka badan yihiin adeegyada iyo dadka markaa kala duwan iyo kambaniyada iyo maxaa ganacsatada iyo isgaarsiinta iyo guud ahaan sharikadaha kala duwan ee markaasi dadka halkan degan ee Koodbuurina aad bay u fara badan yihiin. Arrimahaas oo dhan marka la eego, mid walba wixii ku qaybay ee laga soo qaaday kuma qeexna halkan, waa xisaab furan oo daba furan. Halkan waxaa loogu baaqayaa in ay markaasi waxa yaree dhima bixiyaan, wuxuna lama sheegayo waxa uu yahay. Waana dhibaatooyin inta badan inagu soo maray hadday tahay arrimo badan oo aynu soo joognay dalka, laakiin bal waxaynu eegi doonaa siyaabaha iyo waxaan waxa kalifay. Barnaamijka qaybta koowaad waxaynu kusoo qaadananaa arrimahan, inagoo qaybaha dambena ku qaadan doona faahfaahintooda. Intaasina ay tahay hordhicii. Halkan waa Biji Media, waa maalin markaasi Jimcaha, waxaan idin leenahay yacni ka bogasho wanaagsan.
Khayr Allah siiye Sheekh Aadam, oon leeyahay sheekh, kelmadaada iidha horta inta dadka kaleba ii soo kacaya.
Bismillah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta annagu ma doonayno qof shaqaynaya in halkan lagula xisaabtamo. Maayarku 3 bilood buu joogay, afar goor baan tegey meeshiisa, 6da iyo badhka wuu taagan yahay. Markaa guddida waxaan leeyahay, wixii xaafaddu ay la xisaabtamayso maayarka, idinku gaar ula xisaabtama. Annaga halkan waxaana loogu yeedhay xaruntiibaa meel loo dhisayaa. Aniga waxay la tahay maayarku waa shaqaynayaa, caqabaad badan baa ku xeeran. Waxay la tahay taa halkaa inagaga tiiriya. Waxaa la yidhi meeshanaa la dhisayaa, masaajidadii way joogaan. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaa leeya waar baaqiga inoo qaybiya. Badh waxaa loo qaybinaya masaajidada oo culimmada ayaa qaadaysa, badhna mu'asasaadkeenna joogaa qaadanaya. Haddii xaruntii laynoo dhisayo oo la yidhi xarunta ugu qurux badan dhista, dee alxamdu lilaah. Aniga waxaan u hadalkii culummadana Sheekh Ciisaa noo yidhi, midna waan idiin sheegaya. Muslimiinta halkaa waxaa dhigay saddex arrimood: alislaamu bayna jahli abnaa'ih wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ih. Maanta maayarkii bay nagu yeedhnay, waxaa la yidhi dhismahaasaa la dhisayaa quruxda badan leh. Hadal un yaynaan wadin, mowduucana wixii loo baahan yahay un in lagu ekaada wanaagsan. Qolada guddida ah, war waxaa xaafaddu u baahan tahay maayarka u taga, ballansada. Khayr badan baanu ku ognahay.
Wakhti walba waa la helayaa, si hoose ula xisaabtama waxa xaafaddu ay leedahay iyo waxay u baahan tahay iyo waxa laga doonaya. Laakiin maanta waxaa la yidhi dhismahaasi ayaa la doonaya in xaafadda loo dhiso, inoo qaybiya imika masaajidada waxa lagu qoro oo wakhtiga laysheli maayo, masjid walba wixii uu qaadanayo, shirkaduhu wixii ay qaadanayaan. Anigu waxaan leeyahay aadan ahaan masaajidka iyagana waanu qaadanaynaa oo waxaanu u qaadanaynaa. Masaajidku waa 26 buu ka dhisan yahay, laakiin masaajidka aanu ku tukanno waxaanu u qaadaynaa $4,000, aniguna $3,000 baan bixinaya. Marka
Munaasabadda lagu dhagax dhigayay dhismaha loo binaynayo degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo sidoo kale mudanayaal ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada iyo guddiyada horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, madax dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha cusub ee loo binaynayo degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer.
Waxaan halkan idinku yeedhnay xaflad dhagax dhig ah. Waxaana dhagax dhigi doonaa guddida fulinta maayirku hogaaminayo iyo xildhibaanadu halkan. Laakiinse waxaan ka sheegayaa, ujeeddadu ma aha dowladda hoose lacagtan way bixin kari weyday, ee waxa weeyaan ujeeddadu inaynu wax wada qabsanno, dadna dadweynena wax ka yimaadaan, dowladdana wax ka yimaadaan, sidaasay waddankao dhan ay wax ku gaadhayaan. Taasay ujeeddadu ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha dhaqaalaha kaga qayb qaatay. Halkan waxaan ku xusayaa Sheekh Aadasiir oo Allah caafimaad ha siiyo, hormood buug noo ahaa, ha loo duceeyo.
Yaan dhismahani.
Cidda wax loo dhisaya waayo waa shacabka degmada Ibraahim Koodbuur, waa shacabka Hargeysa, waa shacabka Somaliland, waa quruxda Somaliland ayay ka mid noqonaysaa haddii Ilaahay naftaynoo daayo. Cidda maanta wax laga doonayaa waa nin walba kartidiisa iyo kaankiisa, jeebkaaga nin walbaba gacanta geli. Waxa weeye dhismaha quruxda badan eed arkaysaan waxaanu ku hamoonnay oonu nidhi halkani way nagu yaraatay, dhul kalena waanu weynay, intanun baanu qorshaysanay. Intii aanu soo maray ee aanu wax weydiinayna oo yidhi ma hayo ama maya ma hayno, halkay ka soo saareenna Ilaahay wax barake leh ha ugu daro. Inta joogtana waxaanu leenahay walaalayaal, waxa weeye waa waxeennii oynu wax ku qabsanayno.
Wayna dhismaysaa. Maantana waxaynu u fadhinaa waa dhagax dhigii. Waxaan jecelahay inaan u sheego mar labaad qolada maamulka, maayirka, maayir ku-xigeenka, inay hawsha annaga xaggay ka dhammaystiran tahay. Waxaa noo harsan inuu wax yar yahay, saa daraaddeed in xagga hore laga bilaabo si loo arko waxqabad iyo shaqada markaa inay socoto, muhiimadda markaa ay leedahay.
Maayarka halkan baanu ugu yeedhnay. Maayarka cusub wuu nala qaatay, laakiin wuxuu nala qaatay inuu qaybna bixiyo, qaybna annagu aanu bixino, xaafaddu iska bixiso. Tiina Ilaahay wuu noo fududeeyey, qaybna waanu haynaa, wax yarina way noo hadheen. Waxaana nuugu baaqaynaa inta hadhayna inay ku darsadaan, waa sadaqa jaariye halkaa loogu shaqaynayo, ciddii wax bixinaysa inay ku darsato.
Golaha deegaanka ee maanta aynu doorannay oo cusub oo runtii.
Haddana ilaa dibadda oo hoolkanoo kaloo dhigay. Marka waxaan kalsoonaa inuu isaguna wixii quruxee dambe raacin doona. Inamada maanta dalka qabsaday dowladda hoose, inkastoonan kuwii horeba ay hawshoodii qabanayeen, hawl wanaagsan bay ku dhaqaaqeen. Marka anigu halkan $10,000 baan ku dhawaaqayaa. Saaxiibkay Axmed Nuur oo halkan ila fadhiyana $5,000 u bixinaya, 15,000 dollar waanu ku daraynaa.
Degmadan Ibraahim Koodbuur waa degmo ballaadhan oo runtii aad iyo aad u baaxad weyn. Waa degmada ugu weyn caasimadda, ugu ballaadhan, ugu dadka badan, ugu dakhliga badan haddii ay ugu badan tahay, ugu ganacsiga badan, ugu dhulka iyo baaxadda badan. Waxaanu leenahay waxay noqon doontaa degmo weyn oo siday u weyn tahay dhismaheeduna u weyn yahay, maamulkeeduna u weyn yahay.
Runtiina aad iyo aad noogu weyn inaanu horumarino degmadan iyo degmooyinka kale. Halkana tartanka ka dhacay waa soo dhaweynaynaa. Tartamada kale waxyaabaha kale unbay ku xidhnaan jireen. Inaynu horumar caasimaddu ay ku tartanto sharaf bay noo tahay, waananu soo dhaweynaynaa, waana sii xoojinaynaa.
Kelmadda koowaad oo ah runtii inaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan aan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono. Ilaahay idinkiisana waa uu dhammaan doonaa, uuna dhammaanayaa dhismahaasi. Dakhligii ku baxay, dhaqaalihii ku baxay hore loo sheegay, guud ahaan dhammaantii waa la wada hayaa. Ma aha wax laga warwarayo ama se la leeyahay waxbaa laga soo raadinayaa. Dhaqaalihii ku baxayey, maxaan idhahdaa, waa la wada haya. Waxaase laakiin xusin mudan, degmada Ibraahim Koodbuur waxay degmooyinka kala dheer tahay, dowladda hoose Hargeysi waxay bixisaa 60% wixii horumara, 40%na waxaa bixiya dadweynaha. Laakiin saa lacajge caskigeedu cagsigeedu weeyaano, Koodbuur waxay bixinaysaa 60% bay bixinaysaa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha, 40% kalena dowladda hoose haddii lahaa annagaa bixinayna.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leed xafladdan uga soo qayb gasheen. Run ahaantii ujeeddadeenu.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leed xafladdan uga soo qayb gasheen. Run ahaantii ujeeddadeena guud waxa weeyaan inaynu khayrka ku tartanno, khayrka iyo wanaagga maanta dalkeena iyo qarankeenna aynu ku tartansiinayno ayaa naga go-an. Hargeysa oo ah caasimaddii qarankana inay muraayadda qaranka noqoto ayaanu jecelnahay. Haddaanu nahay golaha deegaanka, diyaar baanu nahay inaanu idinka adeegayaal idiin ahaano, shaqaalaan idiin nahay, adeegayaal baan idiin nahay. Waadna dirsanaysaan habeen iyo maalina, idinkaan bacadka idiin taagnaanaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaadna garab taagnaataan oo wixii laydinka baahda, haddii dhaqaale iyo xoog laydinka baahdaba, labadaba diyaarad la haataan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu dhagax dhigi doonaa, haddii Alla idhaa, dhismahan cusub iminka, haddii Alla idhaa.
Ugu dambeyn waxa uu halkaasi mayor ku-xigeenka caasimadda uu ka dhagax dhigay dhismaha loo hirgelinayo degmada Ibraahim Koodbuur, kaas oo ay isa kaashadeen dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.